Bishu tahay bishii sagaalaad 11-keedii 2021, guddidu waxay halkan ku qabatay tartan loo gelayay qandaraaska gaadiidka dowladda. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa ku guulaystay oo nasiibka uu siiyey Yurub Xuseen Abiib. Yurub nasiib wanaagsan baanu rajeynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo tartankaa ay ku guulaysatay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Si daah furan bay guddidu u soo bandhigtay, si daah furanna waa lagu tartamay oo waa lagu kala calaf qaaday.
Inaanu maanta qayb ka ahaano ama goobjoog ka ahaano gaadiidkii howlgabka ahaa ee guddiga qandaraasyada qaranku ay geliyeen qandaraaska qaranka. Runtii dhowr marxaladood buu soo maraa. Marxalad ay guddi wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkii ay soo qiimeyso, kadibna ay u soo gudbiso guddiga qandaraasyada qaranka, kadib ay shaaciyaan oo muddo bila ay la shaaciyey, kadibna la furo. Maanta markaa lagu tartamay, tartan kadibna uu qof guuleystay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyey in si daahfurnaana oo xora oo xalaala qofka guuleystaha ee danaynaya gaadiidkani uu qaato. Waxaan aada uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo runtii muddadii ay joogeen si daahfuran wax kasta oo ay qabanayaan u daahfura.
Dowladdu laba sibay ku shaqaysaa marka qandaraas la yidhaahdo: marna dowladda wax iibsataa, marna dowladda wax iibisa. Dowladdu marka wax iibsanayso waxay jeceshahay dowladdu, maadaama cashuurta ummadda tahay, in qasnada cashuurta ummadda wax lagu reebo. Waa sababta markaa qiimayaasha inta badan loo qaato. Laakiin dowladdu markay wax iibinaysa inta badan xaraashka waxay ku qaadataa hadba ka ugu sarreeya, maadaama kolleyba lagu fulinayo wax dan guuda oo aanay lacagtu cid gaara u dhacaynin, oo dhammaanteen lacagtaas dib ay nagu soo noqonayso, idinkii tartamay iyo annaga iyo Somaliland oo dhan bay lacagtu dib ugu noqonaysaa.
Markaa Ilaahay fadligiis tartankaasi si xor iyo xalaal ayuu dhacay, waxaana ku guulaysatay Yurub. Allah u barakeeyo, waan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Qolada guddida qandaraasyadana hawsha ay qabteen waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Oo xora oo fiican ayuu noogu dhacay oonu ku tartanay aniga walaalahay tii tartamisay. Waananu haneynaa ninka walaalkay ee ku guulaystay tartanka, waanu haneynaa. Qiimaha uu ku guulaystayna waxa weeyaan $18,940.
Tartan xalaala baa dhacay, markaa nin baa ku guulaystay, waanu hanaynay ninkaa.
Waxaan halkaa ka arkayaa inay si xoro xalaala ay u dhacday tartankaasi. Gaadiidka markaa la maxaan ku dhahdaa lagu tartamayey, dee qiimihii intii aanu ku filaynay maayo way dallaacmantay, laakiinse nasiibku annagu noo siiyey insha Allah. Ilaahayna hadduu eeba yidhaahdo, waxaan leeyahay si qurux badan oo xalaala ayay u dhacday oo aan wax musuqmaasuq ku jirin.